Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal dhegaystayaal, waxaan idinku hayaa qodobkii taxanaha barnaamijka inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka, oo maantana ku saabsan sharaxaadda qodobka 56aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqlaysaan.
Garima kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Garima kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay. Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa adiga?
Waa hagaag, heesta Garima kaa baxda iyo codadka fanaaniinta dhegaystayaal gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatanse aynu soo qaadanno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii dhegaystayaal taxanaha inoogu ahaa barnaamijka ee fariinta dastuurka, oo maantana ku saabsan sharaxaadda qodobka 56aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya kala diridda golaha wakiilada. Waa kan Maxamed Ismaaciil Xandulle iyo weliba garyaqaanka inoo sharaxaya qodobkaasi oo dhegaystayaal halkaasi inooga sii ambaqaadaya.
Waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijkii fariinta dastuurka ah ee aynu ku baran jirnay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi garyaqaanadu inoo faahfaahiyaan muhiimadda iyo waxyaabaha dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu bulshada xaqa u siiyey iyo waxyaabaha uu markaasi ka reebay ee aan loo baahnayn inay tallaabooyinkaasi ay ku dhaqmaan. Barnaamijkan oo ah barnaamij ay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ay soo diyaarisay iyadoo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ayaanu halkan idinka soo gudbinaa. Waxaananu barnaamijkan hadda aanu gudagelayno aad ku baran doonaa oo aanu kaga hadli doonaa qodobka 56aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka waramaya kala diridda golaha wakiilada. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa markaasi si guud iyo faahfaahin dheeraadaba markaasi inaga siin doona qodobkan iyo waxyaabaha ka warramaya muhiimadiisa. Garyaqaan.
Waad mahadsan tahay weriye Maxamed Ismaaciil Xamdulle. 56 wuxuu ka hadlay arrin aan aada u muhiima, miisaan weyn ku leh dastuurka. Waa arrinta kala diridda golaha wakiilada. Golahan la soo doortay ee dadweynuhu soo doortay ee aynu ka soo sheekaynay sida loo soo doortay iyo dadka ay matelaan, subax quran ma la kala dareerin karaa? Iyadoon muddada xilkoodu dhammaan ma la kala diri karaa? Waa arrin aada u muhiima in la caddeeyo bal nidaamka ay u kala tegi karaan haddii loo baahdo in la kala diro. Marka uu fadhiisan waayo laba kala fadhi oo caadi ah oo isku xiga, Iyadoo aanay keenin duruuf awooddooda ka baxsan. Baarlamaanka xilkiisii buu gadan waayey. Sanadku saddex kal fadhi buu ahaa, sidaynu hore usoo sheegnay. Laba ka mid oo isku xiga ayay gudanba waayeen. Macnihii sanadka intii badnayd iyo fasaxyadoodii golihii waa isu imanba waayey. Markaa waa la kala diraya. Habraac iyabay yeelan doontaa, waynu arki doonaa, laakiin duruufaha lagu kala diri karo marka ay soo jeediyaan inuu kala dirmo ama kala tago, one third, saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa tidhi, "War mushkilad baynu ku nahay ummadda, aynu kala tagno." Marka ay soo jeediyaan saddex meelood meel xubnaha golaha wakiilada laftooda oo yidhahdaan, "War innagaa mushkilad ku ah dadkii iyo dalkii, aynu kala tagno," saddex meelood marka loo qaybiya laba ka mid ihina ogolaadaan. Golihii baa la soo dhigay, waa loo codeeyey, saddex meelood laba ogolaaday in la kala tago. Golihii go'aan gole lagu kala tegaya, aqlabiyaddii golaha ayaa ogolaatay in la kala tago. Xaaladda ku xusan faqrada koowaad iyo labaad ee qodobkan waxaa go'aan ka soo saaraya maxkamadda dastuuriga. Waa habraac ayaan idiin sheegayey. Waxa weeyaan marka ama goluhu go'aan ku qaato ama uu fadhiisanba waayo, waxaa go'aan ka soo saaraya maxkamadda dastuurka, iyadoo xaaladda ku xusan qodobka farqada koowaad ay maxkamadda u soo gudbinayso madaxweynaha, xaaladda ku xusan faqradda labaadna golaha wakiilada. Xaaladda faqradda koowaad ku xusan, wuu fadhiisan waayo golihii, madaxweynaha maxaa la gudboon? Inuu yidhahdo, "Golihii waa fadhiisan waayo, ha kala tagaan." Isagu markaa odhan maayo. Laba kala fadhi oo isku xiga ayuu fadhiisan waayey. Golihii wakiilada waa la doondoonay, waa la waayey, way isu imanba waayeen. Waa laba kala fadhi oo dhan oo isku xiga ayay fadhina fadhiisan waayeen. Duruuftaas had iyo jeer waxay ku timaadaa khilaafka, khilaaf bay ku timaadaa. Golihiioo jooga oo magaalada jooga ayaa waxa weeye khilaaf dartii suuro geli waaye inay isu yimaadaan. Badanaa ma dhacdo masiibo kale oo keenta inay isu iman waayaan, laakiin khilaaf siyaasadeed baa keena. Markaa madaxweynuhu wuxuu u gudbinaya maxkamadda dastuuriga, war waa kaa nimankii way fadhiisan waayeen, ha la kala diro. Go'aanka waxaa ku dhawaaqaya maxkamadda dastuuriga. Go'aanka maxkamadda dastuuriga ay kula tegeen. Halkana golihii baa odhanaya, inagu aan kala tagno, waxba waddankii weynuu qaban weyne. One third baa soo jeedinaya, saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa soo jeedinaysa, laba meeloodna way taageerayaan. Laba meelood marka laysu geeyo kuwii soo jeediyey iyo wixiiba, waxa taageeraya saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood. Go'aankaa golaha wakiilada waxaa soo gudbinaya shirguddoonka golaha wakiilada ayaa u gudbinaya maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga go'aanka soo saaraysa. Golaha wakiiladu wuxuu kaloo kala diri karaa madaxweynaha. Siduu kala diri karaa qodobkaas sii sharxaya. Marka uu madaxweynuhu sababaha uu ku dhisay kala diridooda ku ogolaado afti qaran oo ay qabanqaabisay maxkamadda dastuuriga, sababuu soo qorayaa. Wuxuu odhanayaa madaxweynuhu sababaha iyo sababaha iyo sababa waxaa loo baahan yahay golihii la kala diro, dadweynahaynu u bandhigaynaa. Maxkamadda dastuuriga qabanqaabinaysa. Maxaa la ilaalinayaa? In awoodda xukuumaddu madaxweynuhu ku xadgudbo golihii wakiilada uu meesha ka saaro. Saddexdii waaxood ayaa iskaashanaya. Madaxweynihii baa soo qoraya, dadweynihii baa afti qaran ku ogolaanaya. Hadduu diidana waynu arki doonaa. Markuu ku ogolaado, maxkamadda dastuuriga markaa ku dhawaaqaysa go'aankii aftida. Hadduu diidana waxaynu arki doonaa sida la yeelayo. Madaxweynuhu marka uu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ay ku soo saarto xaaladda ku xusan faqradda koowaad ama labaad ee qodobka, ama natiijada aftida madaxweynaha ee ku xusan faqradda ee qodobka, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo kala dirada golaha wakiilada. Go'aanka maxkamaddu ku kala dirtay ay leedahay laba kal fadhi bay fadhiisan waayeen, madaxweynuhu markuu arko xeer madaxweynuhu ku faafinaya, xeer madaxweyne ayuu ku faafinaya. Faqradda labaad, markuu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ku ayiday go'aankii golaha wakiilada ay yidhahdeen aan kala tagno, waxaa lagu ansixinayaa uu ku ansixiyey maxkamadda dastuuriga madaxweynuhu xeer madaxweynuhu ku dhaqangelinaya odhanaya. Saasaa golihii ku kala tageen, isagoo isla markaana kabaahinaya taariikhda doorashada golaha cusub la qabanayo 60 maalmood gudahood. Warqadda uu leeyahay golahaasi waa kala tegey, xeerka ayuu ku baahinayaa muddada doorashada dambe la qabanayo, waynaanayna 60 maalmood gudahood ka badan. Maalintaa uu ku dhawaaqay 60 maalmood waxaa la diidayaa in dalku gole wakiilo uu firaaqo noqdo, halkaas inuu soo galo firaaqo xilkii golaha wakiilada inay faaruq noqoto oo ay madhnaato ayaa la diidayaa. Markaa wuxuu ka 60 maalmood gudahood, mar baaba dhici karta in 60-kaa maalmood gudahood doorashadu uu qabsan weydo. Haddii aftida qaranku taageeri weydo kala diridda, madaxweynihii waaba lagu diiday. Madaxweynihii dadkiiba afti loo qaaday, dadkii intii badneed waxay idhahdeen maya, la kala diri maayo golaha, maya, golaha la kala diri maayo. Waxaa loo codaynayaa haa waa la kala diraya iyo maya la kala diri maayo, labadaasaa lagu ridayaa. Waxaa badatay intay tiri maya lama kala dirayo. Iyo haddii doorashadaa 60-kaa maalmood qabsoomi weydo, marka xaaladda la kala dirayba waxaa sii haynaya golihii hore. Mar kastana 60 cisho ka badan firaaqo ma noqonayso. Ma banaana kala diridda golaha wakiiladu sanadka u horeeya ee golaha iyo sanadka u dambeeya ee muddada xilka madaxweynaha. Arrintan aad bay muhiim u tahay. Sanadka ugu horeeya golaha hadduu yimi golihii, haddaa la soo doortay, xataa hadduu fadhiisan waayo kala fadhiga oo khilaaf yimaado, in haddaa la doortay, sanadkana la doortay, sanadkii ugu horreeyey ilaa ay 12 bilood ka soo wareegto lama kala dirayo. Golihii waa cusub yahay, doorasho degdega loo qaban kari maayo, mushkiladeeday noqonaysaa, waa la ilaalinaya. Sanadka ugu dambeeyey madaxweynahana maxaa loo yidhi? In labada xilba firaaqo noqdaan. Madaxweynaha xilkii waa ka dhammaaday, golihii wakiiladana waa la kala diray. Maxaa soo baxaya? Khalkhal siyaasadeed baa dalka ku soo bixi kara. Marka waxaa la ilaalinayaa in labada boosba bannaanaadaan. Sidaasaa loo yidhi sanadka ugu horeeya iyo sanadka ugu dambeeya midna lama kala diri karo. Sanadka ugu horeeya ee golaha wakiilada, golahaa sanadkiisa ugu horeeya iyo sanadka ugu dambeeya madaxweynaha, labadaa midna lama kala diri karo. Sidaasaa loo ilaaliyey in uu firaaqo noqdo.
Waa hagaag. Taa haddii aynu kusii darno aftida dadweynaha, ayadu sidee bay usoo gelaysaa?
Aftida dadweynaha, madaxweynaha ayaa markuu arko sababo in la kala diro golihii wakiilada dadka cod weydiinaya. Dabeetana sidii dastuurka loogu codeeyey 2001-dii ayaa dadka haa iyo maya inta la qabanqaabiyo, waxaana kormeeraysa oo qabanqaabinaysa aftidaa maxkamadda dastuuriga kormeeraysa, waxaa qabanqaabinaysa cidda hay-adan technical awoodda u leh oo ah komishinka doorashooyinka ayaa aftiha qabanqaabiya. Iyagaa markaa sanaadiiq u dhisaya, waraaqa soo daabacaya dadka. Waxa weeyaan waxaa loo odhanaya ma ogoshahay, waana laga wacyigelinaya, sababahana waa loo sheegaya. Ma ogoshahay in golahan wakiilada ee jooga la kala diro mise waa maya?
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka la mida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal idinku dhaafayaa heesta Garima Kaa Baxda. Heestan dhegaystayaal waxaa codadkooga isku dhaafdhaafsan doona fanaaniin fara badan oo ay ka mid yihiin Xasan Aadan Samatar, Maxamed Axmed, Maxamed Axmed Dhabarlow, Saalax Qaasim, Sahre Axmed, Aamine Cabdulaahi iyo weliba Cadar Axmed. Waana ereyadii Maxamuud Ciise Cabdulaahi Singub. Inta ka horeysana waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Baxdaa adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gari ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gabar yahay nin baa yidhi ka gabyaya caashaqa. Gabar yahay nin baa yidhi ka gabyaya caashaqa. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Hadalkiyo godkiisii ma u garatay xeesheed, mase geedibaha dhiman? Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Hadalkiyo godkiisii ma u garatay xeesheed, mase geedibaha dhiman?
Gari ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Jacaylkula lee rabaa gacmo furana lagu dhalay. Jacaylkula lee rabaa gacmo furana lagu dhalay. Farxad lagu gardaashaa gabdha loola iman jiray. Farxad lagu gardaashaa gabdha loola iman jiray. Ninba midhaha u guran geedkuu yaqaanaa noloshiisu waugaar. Farxad lagu gardaashaa gabdha loola iman jiray. Farxad lagu gardaashaa gabdha loola iman jiray. Ninba midhaha u guran geedkuu yaqaanaa noloshiisu waugaar.
Gari ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay. Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin.
Gashaa, gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa. Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa. Gobi waxay u hooyataa guri nabadi taala. Gobi waxay u hooyataa guri nabadi taala. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii, garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Ruuxi sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii, garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Wixii sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o.
Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma ka godaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma ka godaa? Garcada wa sheekada haddii aa ku goyseen. Garcada wa sheekada haddii aa ku goyseen. Od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn geljiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay? Od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn geljiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay?
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Godob ruuxi laga galay gocashada madaaye. Godob ruuxi laga galay gocashada madaaye.